46 arday ayaa maanta u fariisatay imtixaankii ugu dambeeyey oo ay ku baranayeen cilmiga badda. 30 sano kadib waa ardaydii ugu horreysay ee soo saarta Jaamacadda Ummadda, taas oo muujinaysa ahmiyadda uu leeyahay cilmiga badda. Qaar ka mid ah ardayda oo maanta u fariisatay imtixaanka ugu dambeeyey ee Jaamacadda Ummadda qaybta Gaheer ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay bartaan cilmigan.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed Tawaad. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay oo ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka Janwari 2024 in safar waxbarasho oo muddo 4 sano iyo bar aan soo wadnay inaan soo gebagabeynay. Safarkaas waxbarashada oo noo soo bilowda 14-ka Sebtembar 2019. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay in afartaas sano iyo barka aan daraaseynay cilmiga badda, marine science, oo aan ka daraaseynay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maanta nasiib ah u yeelano maadada ugu dambeysay ee imtixaanka inaan u fadhiisano.
Inay Jaamacadda Ummadda soo saartay khubaro iyo arday xil iska saari doonto difaaca badda.
Ardaydii ugu horreysay ee cilmiga badda barata oo ay soo saarta Jaamacadda Ummadda ayaan nahnay. Anoo ka hadlayo afka fasalkayga oo dhan oo batch 1 ah, waxaa aad rajo uga qabnaa insha Allah waddanka inaa dhanka iyo ii sheeg badda ka kicino oo dhaqaalaha badda aan dadkii ugu horreeyay oo wax ka qabta noqono.
Magacay waa Saalax Cabdulaahi Sugaal. Waxaan ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah batch 1. Halkaan waxaan rabaa inaan fariin kaga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay baddiina difaacda, dalkiina horumarsada, dadkiinana difaaca.
Runtii annagoo baaqa madaxweynaha ee ahaa in qof walba oo Soomaali ah uu qaybtiisa ka qaato mataqaana damaca Etoobiya ee badahanaga, sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeedna aan u faa'iideyneyno ama ugu baaqayno cilmiga yarka ee jaamacadda aan ka baranay. Waxaa runtii aad iyo aad ugu boorinayaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca baddooda.
Madaxa qaybta culunta badda ee Jaamacadda Ummadda, Cabduqaadir Cumar Siyaad, ayaa sheegay in kheyraad badan oo ku jira badda aan looga faa'iidaysan sidii loo rabay, taas oo uu sheegay in ay go'aansadeen arday tayo leh oo bartay culuntan in ay soo saaraan.
Si guud marka aan uga hadlo culuumta badda iyo ardaydan hadda soo baxday waxa ay kusoo kordhin karaan saaxada badaha Soomaaliyeed si guud, waxaa number one ah horta waxay ardaydani qeyb ka noqon doonaan dadaalada loogu jiro in si guud culuumta badda loogu baahiyo, loo baro ummadda Soomaaliyeed si guud, si gaarana dadka deegaanka xeebaha degan oo xeebaha aada ugu u isticmaalo oo nolol ahaana ku tiirsan, inay faham guud ka siiyaan. Oo ayagu waxay baranayeen waxay ahayd culuumta badda, waxaa u dheereyd maadooyin badan oo kalluumeysiga ku saabsanaa si gaara loo barayay. Marka major waxaa u ahayd cilmiga guud oo weyn, waxaa u ahaa takhasuska guud wuxuu ahaa marine science ama culuumta badda si guud, si gaarana waxay takhasuska ugu qaadanayeen maadooyin badan oo kalluumeysiga la xiriiro.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.